Qoyskaygii dhammaantiinna marsha, macallinkii si ku talagala ayuu imtixaankii ii riday.
Ma dhici karto.
Jawaab walna waa saxay. Waryaa macallin ku dhaa, sabab mad walaalka imtixaanka hurday?
Waa uu dhacay imtixaanka.
Wuxuu noo sheegay inuu jawaab walba saxay, laakiin adigu aad riday.
Anigu ma ridin, waxaanan idiinku soo celin doonaa su'aal wal oon weydiiyey iyo jawaabtii uu kaga jawaabay.
Hayee, noo sheeg.
Su'aasha koowaad waxay ahayd: dagaalkee ayaa uu ku geeriyooday nebiga adeerkii Xamse? Waxaanu ku jawaabay: Dagaalkiisii u dambeeyey.
Hee.
Su'aasha labaad waxaan weydiiyey: maxaa sababa furiinka? Waxaanu iigu jawaabay: Guurka.
Hee.
Su'aasha xigtay aan weydiiyey: haddii uu dhulku wareego 30 jeer si dhaqso ah, maxaa dhacaya? Waxaanu iigu jawaabay: Mushahaarkaaga ayaad si maalinlaa u qaadanaysaa.
Hee.
Su'aashayda xigtay: xaggee baa lagu saxeexay heshiiskii xabad joojinta Suuriya? Waxaanu iigu jawaabay: Warqadda heshiiska boggeeda u dambeeya.
Hee.
Su'aashaydii xigtay: geeska midig ee lo'du maxaa uu u eg yahay? Waxaanu iigu jawaabay:
Hee.
Geeska bidix ee lo'da.
Joog, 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 joog. Soomaaliya waan ka dawaqnee, imtixaanka muu dhacay Cabdi? Aan Cabdi, maxay xaaskaagu kaaga furi weyda albaabka?
Arrintaa saaka way iga xanaaqsan tahay niyow.
Oohee.
Xaaskayga ayaan saaka ku yidhi, ninka aanu shaqada ka wada shaqayno xaaskiisa ayaa kaa wanaagsan, waayo subax kasta laabta ayay sii gelisaa waana sii dhunkataa marka uu shaqada u sii baxayo. Kadib ayay igu tiri, adna maad samaysid sidaas?
Kadibna?
Anna waxaan ku yidhi:
Dee noo sheeg.
Ma laga yaabaa xaaskiisu inay iga yeesho inaan dhunkado? Hore u cunteeyaani diyaaraddu inaga tegine.
Oo Cabdi, xaaskaaga waxbay cunaysaaye.
Haa adeer, way cuntaa.
Alla adeer.
Hee.
Alla adeer, alla adeer, alla adeer, alla adeer, in yar, alla adeer, alla indhahaaga ka gartay. Waa kaa kala booday.
War Cabdi, maxaa isla eryanaysaan?
Haayo, waaba kanoo gabadhaydan sirqada anoo quudinaya ayuu waxaa imaan kale oo kala booday.
Insha Allah, Allah idiin soo qabto.
Bisinka, war Cabdi, maxay isla eryanaysaan?
Hayo, waaba ka halkan taagan oo anoo gabadhaydan sirqadaa quudinaya ayuu waxaa imaan kale cuntadii kala booday.
Allaha idinla qabto.
Ar Cabdi, maxaad la ordaysaa?
Hayo.
Anoo gabadhaydan sirqadaa quudinaya ayo alla waaba adigii.
Alla waa anigii.
Jooga, jooga, maxaad doonaysaa? Gabadhaydoo tahriibaysa cunto kala baxsadeen oo soo saar. Bisinka, oo maxaa la tahriibsan? Si ilma loogu soo beeraan u tahriibinayay, ilaa lacag diyaaradeed ma haye. Waxaad joogtaan meeshii aad kaga maarmaysan dibadda. Ee Marwa Fertility Center ayaa idiin soo kordhisay qaybta ilmo beerista.
Wow.
Mataana ku beer.
Xarunta Marwa Fertility Center oo kuu soo kordhisay qaybta ilmo beerista, waxaanay kugu taallaa dhinaca galbeed ee hoteelka Cali Jirde inta aan dadamiska la gaadhin.
Ar maxkamadii meeday? Noo garnaq, anigii xaaskaygu waan ishaynaa.
Adeer, hadday saa tahay iskaba furba.
Sidee?
Anaa kuudha, iska fur.
Haye, iga fur.
Way kaa furan tahay. Quraxay, quraxay.
Ee garsoore.
Ma ihi garsoore ee gayaanka ayaan hay. Kaba waran innagu haddiin isguursanno?
May garsoore, macquul maaha.
Oo hee.
Waxa aniga ayaa xalkeeda haya ee ina keen. U sheeg dictoorka.
Muxuu yahay xanuunkaagu? Caado wareerku waa wax ku yimaada dumarka, waana ku haynaa dawadeeda, annagana kaa caawinna intii karaankayga, insha Allah.
Haddaba Marwa Fertility Center waxay ku daaweynaysaa xanuunada ku dhaca macdanta ragga iyo dumarka, sida caada wareerka iyo xanuuno kale oo kale. Fadlan soo gaadh, waxaana kugu taallaa dhinaca galbeed ee hoteelka Cali Jirde inta aan la gaadhin dadamiska.
War maxaa isku dilaysaan?
Bal waxaan ciyaalka naga qabaadaa fahmaye.
Oo hee.
Aar waa diga ogaa gabadha anaan isgaranayn inaan guursaday.
Hayo, waan ogaa.
War habeenkii arooska waxaa laii keenay gabadh qurux badan, waxaana soo hagaagaajisoo gabadha waday Sukhra. Maasha Allah, aniguna waa farxay gabadhan quruxda badan leh aanan weligay arkinba. Toddobaad kadib ayaan u yeedhay Sukhra.
War niyo markuu yimaada wuxuu ii keenay hadiyad.
Haye.
Waan farxay oo waan badbooday anigoo moodaya iPhone. Markii aan baakadda iPhone-ka kala furay, waa aan xanaaqay.
Oo maxaa kaa xanaajiyey? Hadiyad baaba laguu keenee.
Waayo waxa igu soo dhex riday moobil niclaa.
Oo Cabdi, maxaa sidaa ugu gashay?
Waxaan doonayay inay la dareento sidii aan dareemay markii aan aroosadda ku arkay xafladda iyo markii aan guriga geeyey ay qubaysatay, siday u kala duwanaatay, u fool xumaatay.
Ay kabbay kugu qaldeene.